إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، jimcihii hore waxaynu ka hadalnay islaamku ahamiyadda uu siiyey ilaalinta maslaxadda guud. Islaamku qofka arrintaasi ka qayb qaata inuu astaan uga dhigay iimaankiisa, alla ka cabsigiisa iyo diintiisa. In arrintaasi darajo sare la gaadhsiiyey oo lagu daray arrimaha muhimka ah ee addoonku uu ku helo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo ku guulaysiga naciimka aakhire weyn oo aljanna, wamaa acadda allahu fiiha min annaciimi licibaadih, jannada iyo naciimka Ilaahay addoomihiisa ugu diyaariyey. Waxaynu sheegnay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddan ugu ahaa tusaale fiican oo qowl iyo ficilba ku muujiyey ka shaqaynta danta ummadda, horumarinteeda diineed iyo adduunyaba, ka ilaalinta waxaa maslaxadda iyo danta guuda ummadda dhaawacaya waxyeelaya. Sidii saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim arrintaa ay uga barteen nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddii iyaga ka mid ahayd ee hoggaanka ummadda qabatayna arrintaasi tusaalayaal fiican ay ka muujiyeen oo ku dayasho mudan. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu intaa hore ku daraynaa maanta kayfa naqrisu fii nufuusina ahamiyata muraacaati almasaalix alcaama. Sidaynu ugu rabaynaa nafaheenna oo aynu ugu beernaa, aynu ugu abqaallaa danta weyna diineed iyo adduunye inoogu jirta isukaashiga ilaalinta masaalixda iyo danaha guuda ummaddu ay leedahay, iyo ka hortagga arrintaasi wax kasta oo dhaawacaya, iyo inaan lagu caawin cid kasta oo masaalixda iyo danaha guuda ummadda waxyeelaynaysa. Sidaynu ugu tarbiyadaynaa ubadkeenna arrinta noocaasa? Sidaynu nafta u qabadsiinaa? Naftu marba waa wixii la baro. Anaaniyaad ku beeri kartaa inaad wax walba tidhaahda ana dantayda, ta kale maxaa iga galay. Waxaa kalead ku beeri kartaa ilaalinta iyo masaalixda guud ee ummaddan islaamka ahi ay leedahay. Islaamku wuxuu kaga duwan yahay nidaamyada kale ee basharka iyo bani aadamku ay isku dayaan inay ku ilaaliyaan masaalixda iyo danaha guud. Islaamku qaab diiniya oo ruuxiya oo iimaaniya oo qofka iyadoo cidina aanay ku khasbahayn Cidina aanay ku ilaalinahayn, isagu uu isxilqaamayo, isu diraayo ka shaqaynta danta guuda diineed iyo ta adduunyaba. Qaabkaasuu islaamku u geliyaa dadka uguna tarbiyadeeyaa, waana qaabka ugu fiican. Waa qaab qofka iimaankiisa ku xidhan, diintiisa, alla ka cabsigiisa, aakhira doonkiisa, rajada uu ka qabo raxmadda Ilaahay, dembi dhaafkiisa iyo naciimkiisa. Waa qaab aan u baahnayn haddii qofku sifaadka noocaasa uu yeesho ilaalin joogtaa oo lala dul taagnaado iyo ciqaab mar walba lagu baqogeliyo. Waxaa waajiba markaa qof kasta oo muslimi inuu ogaado, dadka kalena u sheego, inta isaga wax ka dhagaysata ha noqdaan qoyskiisa iyo gurigiisa, ama inta isagu casharo iyo muxaadaraad iyo hadallo u jeediya ama qoraalladiisa akhrida, inuu u sheego arrintani inay tahay waajib diiniya, ilaalinta masaalixda iyo danta guud, inay tahay mima yutaqarabu bihi ila Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado oo dembi dhaafka lagu helo oo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu galo, oo qofku mar kasta oo uu kordhiyo Ilaahay agtiisana mansiliyo darajo uu ka kororsanayo, iimaankiisu uu kordhayo, khushuucdiisa iyo qalbi dabiciisuna uu siyaadayo. Waxaana taa ku filan in qofka loo akhriyo aayadaha Qur-aanka ee mawduuca ka hadlaya inu khudbaddii hore ku sheegnay iyo xadiisyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam marba uu si u dhigay dhiirigelinta ilaalinta masaalixda iyo danaha guud iyo ka shaqaynta horumar wanaagsan oo ummadda islaamku guud ahaan ay gaadho, gaar ahaana qofku muxiidka ama bii'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay. Waa waajib si gaara u saaran dadka culimada ah ee dadka u muxaadareeya, u khudbadeeya, wacdiga u jeediya. Maantana waxaad moodaa taasi inay aada iyo aad ay u yar tahay, oo mawaadiicda ugu yar khudbadaha jumcaha, duruusta, casharada laga jeediyo tiifiyada lagaga hadlo, inta lasoo qaadaa way yar tahay, intaa in laga kordhiyay u baahantay. Waxaynu u baahannahay si arrinta noocaasi dadka ay uga dhaadhacdo, quluubtooda ay u gasho, mabda ay u noqoto ku raasukha oo ku xididaysta dadka quluubtooda, dabci u noqdo marka dambe ay la qabsadaanba, tawciyo, wacyigelin joogto ah. Wacyigelintaa waa in laga sameeyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan, qof walibana qeybtiisa uu ka qaato, gaar ahaan dadka ay dadku dhegaystaan. Culimada waan sheegay, madaxda ku dar, madax dhaqameedka iyo madaxda siyaasadeedba. Dadka abwaanada ah ee gabya ama maahmaaha, hadalkoodu raad weyn buu dadka dhexdooda uu ku leeyahay. Iyaga laftooda waajib baa ka saaran waxaa Ilaahay hibada u siiyey ummadooda inay uga faa'iideeyaan oo ay ummadda ku dhiirigeliyaan waxa wanaagsan ee horumar diineed iyo adduunyaba uu ku jiro. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ah, qofku had iyo jeeraale waxa uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa. Hore ayaa looga maahmaahay oo loo yidhi: Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka shay ku barbaara wuu ku ciraystaa. Qofkuna inta uu yar yahay baa la toosin karaa. Haddii si qalloocan uu tarbiyadoobo way adkaanaysaa in la toosiyaa. Haddii bulsho la doonayo in la toosiyo, toosinta waxaa lagaga bilaabaa dadka soo koraaya, iyagaa berri noqonaya dadka waayeelka ah ee tusaalaha u ah ummadda inteeda kale. Waxaynu u baahannahay da'yarta inaynu ku tarbiyadayno ilaalinta masaalixda iyo danaha guud. Maanta arrintaasi wax badan baa ka dhiman, oo haddaad eegto iskuullada kuwa dowladda ee aanay cidi si gaara u ilaashanahayn, qof li aanu si gaara u ilaashanahayn, ubadka dhigtaa kuma tarbiyadaysna meesha inay iyagu leeyihiin oo ay tahay iyagu inay ilaashadaan. Muuqaalada ka muuqda goobaha guud Ama goob waxbarasho ha noqoto ama meel kale, ayaa arrintaa markhaati cad u ah. Kuraasta waa ku boodboodaan oo waa jejebiyaan. Sabuuradda waxaa laga yaabaa inay burburiyaan ama wuxun inay mariyaan. Dayrarka iskuullada ku wareegsani siday u daldaloolaan waynaga aragnay. Buugaagta iyo muqararaadka la siiyo sidaasoo kale ma ilaaliyaan oo ma soo celiyaan si ay uga faa'iidaystaan kuwo kale oo iyaga ka dambeeya. Geedaha ku yaalla waddooyinka ummaddu ay ka faa'iidaysanayso sida ay u galaan waynaga aragnay. Xashiishka iyo qashinka iyo waxyaabaha muhmalaadka wax laga cunay ama wax laga cabbay waddada ummaddu ay marayso inay ku tuuraan caadi bay la tahay. Sababtuna waxa weeye waxaan lagu tarbiyaday waxaas inuu yahay wax xun oo khaldan, waxaan inay cid kale leedahay oo ay ka xumaynayaan ayaad mooddaa. Tusaalayaal dadka waaweyn ay ka arkeen oo arrinta noocaasa ku dhiirigelisana waa jirtaa. Ubadka yaryar waa in loogu daro muqararaadka iyo manaahijta waxbarasho duruus iyo casharo tiro badan oo ku wacyigelinaya ilaalinta masaalixda iyo danta guud. Guriga laftiisana casharo arrinta noocaasa ka turjumaya oo isugu jira hadal iyo camal tusaale cad u noqda ubadka yaryari waa inay ka helaan. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar waxa waxtarka u leh ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadan jiray. Xasan ibni Cali xabad timira oo ka mid a timirtii sakada oo ah xoolo guud oo ummadda ka dhaxeeya, markii uu afka geliyey iyadoona xalaal u ahayn maadaama uu ka mid yahay ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku mu odhan waa ilmo yare iska daaha iska cunee, kakhin kakhin buu uhi rasuulka, waa halka akh akh aynu ka nidhaahno. Hore markuu usoo tuuri waayeyna fartu afka ka geliyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay muujinaysaa kuwa dhinac kale haddii laga eego waxyaabaha wanaagsan ubadka yar rasuulku waa ku tarbiyadan jiray, innagana wayna faray. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, 7 jir markay gaadhaan salaada fara, wadribuuhum calayha wahum abnaau cashri siniina, 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku garaaca. Waa garaac edbin looga jeeda, mid ciqaab iyo xanuujin iyo dhibaato in looga jeeda maaha. Xuduud buu leeyahay iyo shuruud gaara oo shareecada ku xusan. Taasi waxay muujinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalay ummadda da'yarteeda iyo dadka soo barbaaraya inay dariiqo fiican ay ku barbaaraan, tarbiyad fiican inay qaataan oo ay noqdaan kuwo ummadooda waxu tara ee aanay noqon kuwo ummadooda dhibaato kusoo kordhiya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinana calaa dalika wa yuwafiqana lima fiihi maslaxatuna walkhayru lana fi dunya walaakhira. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, danta guud ee maslaxadeennu ay ku jirto inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno waxyaabaha inagu caawinaya waxaa ka mida in aynu ku baraarugno, nafaheennana aynu gelinno alwataniyatu saxiixa, wadaninimada saxda ah, oo qofku beledkiisa inuu u jeclaado inuu yahay beled islaam oo ilaahay lagu keliyeeyo subxaana wa tacaala, rabbina lagu caabudo, oo qofku beledkiisa sababtaa awgeed horumarkiisa uu ka qayb qaato, dhibaatadana uu ka ilaaliyo oo uu ka difaaco. Qofku meesha ilaahay uu ku beere uu degan yahay inuu jeclaadaa waa arrin ilaahay subxaana wa tacaala dadka quluubtooda uu ku beeray. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii uu ka baxayey magaalada Maka isagoo muhaajira, Maka ayuu dib u soo eegay. Markaasaa wuxuu yihi isagoo Maka la hadlaaya sidoo ay Maki tahay qof wax fahmaya, wallaahi inaki la axabu ardi illaahi ilaya, Makaay waxaa tahay dhulka ilaahay halkaan u jecelahay, walowlaa ana qowmaki akhrajuunii lamaa kharajtu, Haddii aanay dhici lahayn qoomkaa ku degani inay isaareenna, weligayba kaamaan baxeen. Markii waxyaabo dhulka kale ay dheer tahay oo badan baa jira, laakiin xadiidka iyo kuwo kaleba culimmadu waxay u daliishadaan qofku beledka Ilaahay uu ku beeray, gaar ahaan beled islaama, inuu kalgacayl u hayo, wanaaggiisana uu ka shaqeeyo, xumaanta iyo dhibaatadana inuu ka ilaaliyo. Wadaniyada saxdii waa taa. Wadaniyada saxda ka mid maaha in qofka muslimka ee islaamnimadu ay idin walaalaysay, laakiin waddan kala degan inaad colaadiso, ood ku colaadiso inuu waddan kale isagu uu ka soo jeedo. Wax ka weyn baa idinka dhaxeeyo. Ilahay wuxu uhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Marka wadaniyadda saxdaa baynu u baahannahay inaynu dib u eegno, oo qofku uu dareemo waddankan isagu inuu leeyahay oo Ilaahay uu ku beeray, wanaag wixii usoo kordhaa isaga inuu u kordhay, wixii dhibaato gaadhaana dhibaato isaga gaadhaysa inay tahay, oo masaalixda iyo danaha guud inay hagaagaan. Qof walba dantiisa ayaa ku jirta. Dadkana kuwa u caqliga liita waxaa ka mid a qofka u haysta haddii danihiisa gaarkaa u baabiyo danta guuda ummadda ka dhaxaysa inuu isagu horumar gaadhayo. Halkuu horumar ku gaadhi doonaa haddii meeshii uu joogayba ay tahay meel khariban oo horumar aanu ka muuqan? Nolol nooceeya ayuu ka heli doonaa? Qof walba waa inay naftiisa gasho, qalbigiisana ay degto maslaxadaadu inay ku jirto maslaxadda ummadda, oo ummadda wixii u dana ayaa adigana kuu dana. Haddaad madax tahay, haddaad ganacsado tahay, haddii aad tahay qof kale ummadda ka mida, yaryar iyo waaweyn, rag iyo dumarba. Waxyaabaha aynu u baahanay waxaa ka mida si danta guud ummaddan ay u ilaashato ibraazu alqudwa asaalixa fi hada almajaal. Dadku had iyo jeeraale waxaa ku beeran waxaa loo yaqaano ku dayashada iyo tusaalayaal inay helaan. Waa ta keentay inay Qur-aanka aada ugu soo noqnoqoto inuu Ilaahay ka warramo qisasul ambiyaa, isagoo ummaddan tusaale uga dhigaaya, bal xataa dadaan nebiyaal ahayn oo ahaa dad saalixiin oo wanaagsan, sida Luqmaan oo kale, Ilaahay inuu ka sheekeeyo dhaqamadoodii wanaagsanaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tiro badan oo qisooyina ayuu sunnadiisa ummaddan ugaga warramay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in tusaalayaal fiican laga qaato. Qofkuna haddii ummadda tusaale fiican uu noqdo, wax fiican uu bilaabo, waxaa fiicana uu bilaabay ciddii kaga dayatay oo dhami ajarkay ka heleen mid leeg buu isna ka helaya, iyadoon iyagana waxba aan laga nuqsaamin ahayn. Siduu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka arrin fiican oo shareecadu ay jidaysay dadka u bilaabo oo tusaale ugu noqda, wuxuu leeyahay ajarkii ficilka wanaagsana uu sameeyey iyo cid kastoo kaga dayataa ajarkay ka helaan mid leeg. Marka waxaynu u baahannahay tusaalayaal fiican oo ummadda dhexeeda ka muujiya ilaalinta masaalixda iyo danta guud, wixii arrintaa ka soo gaadhayana ugu sabra oo ku dulqaata, u dulqaata. Waa la fahmi doonaa marka dambe waxay wadeenna wax fiican inuu ahaa ayaa lala garan doonaa. Waxaa ka mid ah arrintaa waxyaabaha hirgelin kara ama ka qayb qaadan kara in ummadda laga daweeyo mashaakilka iyo cudurrada sababa ummaddu inay gacanteeda ku baabiiso wixii danteeda ahaa, hadday tahay nidaam iyo maamul iyo kala dambayn, iyo haddii ay tahay masaalixda ummadda ka dhaxaysa ee horumarkeeda diineed iyo adduunyaba uu ku xidhan yahay. Mashaakilka waxaa ka mid ah cudurka la idhahdo alanaaniya. Islaamkuna taasi ma yaqaan, inuu qofku wax walba yidhaahdo aniga, wax walba dantiisa gaarka inuu ka dhex eego. Bal islaamku wuxuu yaqaanaa qofku tiisa gaarka inuu ka hormariyo ta walaalihii. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ansaartii soo dhoweeyey walaalahoodii muhaajiriinta ahaa ee Maka iyo meelo kaleba ka soo qaxay ee diintooda la soo cararay. Naftooda ayay nafaha walaalahood ka hormarinayaan, wixii ay u baahan yihiin bay walaalahood siinayaan. Qofka qof gaara naftiisa ka hormariya waxyaabaha arrimaha adduunye ku saabsan, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashado iyo meel la galo iyo gaadiid la raaco, ayuu Ilaahay Qur-aanka sidaa ugu ammaanay. Maxaad u malaynaysaa qofka danta iyo maslaxadda guuda ummaddani ay leedahay isagoo arrintaa Ilaahay ajar kaga doonaya tiisa gaarka waxa weeyaan ka hormariya? Marka cudurka noocaas waa cudur ka turjumaya Dacful iimaan iyo qofka akhlaaqdii wanaagsaneed ee Qur-aanku uu ku baaqay inay ka maqan tahay. Waa in la daweeyo oo qofka muslimka uu noqdo qof u fikiraayo ummaddiisa danteedana ka talinaya, tiisa gaarka un mid eeganaya inaanu noqon. Waxaa ka mid a cudurrada waxaa loo yaqaano damaca, oo ah qofku inuu doono waxaanu lahayn, iyo bakhayltinimada oo ah qofka wixii xaqa loogu lahayo ku waajibay qofku inuu bixin waayo. Mashaakilka waxaa ka mid a saas oo kale waxaa loo yaqaano faqriga iyo dacfuliimaan qofka hadday isu raacaan, oo qofkii waa faqiir oo noloshiisii aasaasigahayd wax daboolaya ma hayo. Iimaan markaa celiyo oo faqriga iyo baahida inuu ku sabro oo xaaraanta iyo booliga uu iska ilaaliyo sabab ugu noqdona qofkii ma laha. Marka waxay noqonaysaa wixii uu dhici karayaba inuu dhaco, wixii ay cidi si gaara u leedahay inta badan ciddaasaa ka ceshanaysa, laakiin ummaddii haddaanay ku baraarugsanayn danteeda guud inay ilaaliso, taasaa baylaha oo inta uu ka qaadan karo ama uu ka boobi karo uu ka boobaya. Marka taa lafteedu daweyn bay u baahan tahay, oo gaar ahaan dadka ka shaqaynaya addawaa'ir alxukuumiya waa inay helaan mushahar ku filan oo nolosha aasaasigaa ugu yaraan daboolaya, si qofka aanu iimaankiisu celinahayn dee baahi aanay u kalifin oo ummadda waxeedu inuu boobo aanay sabab ugu noqon. Waxaa ugu dambeeya dadka oo dhan iimaan, alla ka cabsi, diin ku dhaqan xidhi maayo. Dadka qaar baan rumaysnaynba oo gaalo ah, dadka qaar ayaa rumaysan laakiin iimaankooda uu daciif iyo heerka aanu gaadhsiisnayn. Waa inuu jiro nidaam dadka ka celinaya inay ku ciyaaraan danta iyo maslaxadda guud, cidda dhibaataynaysana ciqaabaya oo arrinta noocaasa ku ciqaabaya, si uu tusaale ugu noqdo dadka kale naftoodu arrinkaasi ay u qurxinayso. Waa inuu jiro nidaam lagu ilaaliyo masaalixda iyo danta guud ee ummadda. Nidaamkaasina waa inuu noqdo mid dadku ay u siman yihiin, oo nidaamku haddii uu noqdo mid dadka qaarkood u fasaxaya boobitaanka xoolaha ummadda, baabiinta masaalixda guud ee ummaddu ay leedahay, godolooleyin buu yeelanayaa, waxaanu noqonayaa mid habacsan oo qof waloo arrintaasi hunguri uu ka hayaa uu ku soo dhiirado. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu marka arrin uu xukum ka soo saaro ama qaraar, wuxuu la shiri jiray qoyskiisa, carruurtiisa iyo inta reerkiisa gurigiisa joogta. Waxaanu ku odhan jiray: ina annaasa yanduruuna ilaykum ka nadari tuyuuri ila alaxm. Dadku idinka idin soo eegayaan buu odhan jiray, sida ay shimbiruhu hilibka u eegaan oo kale. Ogaada imikaba qofka idinka idinka mida ee qaraarka aan soo saaray khilaafa, lanakaltu bihi, waan ciqaabayaa buu odhan jiray. Weliba ciqaabka u daran ayaan isaga marinaya, waayo ummaddii buu tusaale xun u noqonayaa. Marka Cumar radia allahu canhu saasuu dadka uga simi jiray qaraarada uu soo saaray iyo talooyinka u arka maslaxadda ummaddu inay ku jirto. Qoyskiisa ayaanu ka bilaabi jiray, tusaalayaal horena waa sheegnay. Waxaan ku gebagabaynayaa ummaddeenna maanta waxyaabaha wakhtiga ka qaaday waxaa ka mida wardhegaysi. Markaan u fiirsaday waxaan is iri waxayna ummadda ugu wardhegaysi badan TV, idaacad, mid la akhriyo, mid la daawado, mid la maqlo, reer miyi iyo reer magaal, yar iyo weyn, war baynu dhegta ku haynaa. Taasina waxay keentay dadkii oo dhami inay wada noqdeen siyaasiyiin, oo arrimaha dowladda iyo isbedeladaasay dadkao dhami ay ka sheekaynayaan, waxay wax ka soo kordhinayaanna ma aha. Taasi waxay khilaafsan tahay dhiirigelintu islaamku dhiirigeliyo qofka muslimkaa inuu ku dadaalo wixii nafci u leh. Rasuulku wuxuu yihi sida Muslim uu wariyey: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii nafci kuule ku dadaal, Allahna kaalmayso. Macnuhu waa maxay? Wakhtigaaga ha ku dayicin waxaan waxtar ku lahayn. Bal rasuulku wuxuu yidhi: min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxeeda waxaa ka mid ah wixii aan isaga faa'iide u lahayn, aan khusayn, isagoo aan waxba ka qaban karin, inaanu hadal iyo camal toona iskaga khasaarine uu iska daayo, uu iskaga tago. Waxaan odhan lahaa inta aynu warka ku mashquulsannahay iyo falanqaynta siyaasadda iyo yaa la magacaabiyey, yaa la casilay, Iyo reer hebel maxaa la siiyey, iyo reer hebel maxaa la siiyey, iyo waxaan wax allaale waxay inoo tarayaan aanay jirin. Aynu ku mashquulno inaynu isu kaashanno ka shaqaynta danta guud. Dhulkanna tusaalayaal baa soo maray, iskaa wax u qabsaiyo iskaashigu uu ka muujiyey sida horumar loo gaari karo, waxna loo qabsan karo, oo wax fara badan waddanka loogu dhisi karo. Waxa markaa danta inoo aynu isu kaashanno, dowladda iyo nidaamka iyo cidduu Ilaahay madax inooga dhigayna aynu taasi ku caawinno. In fara badan arrintaa warka iyo falanqaynta siyaasaddu dembi badan bay dadka usoo jiidaa, inuu reer wax ka sheego, inuu qof wax ka sheego, qof madaxa inuu dhaleeceeyo, oo sidanuu isagu wuxu qorsheeyey ujeedooyinka uu ka lahaa aanu ogeynba, laakiin isagu aragtidiisa markuu ku qiimeeyo khalad ay ula noqotay, dabeetana ula muuqatay, kadibna dhaleecayn waxa weeyaan uu bilaabayo. Waxaan odhan lahaa taa aynu ku bedelno inaynu dhegaysanno horta wax ina anfacaya, duruus. Dadku aqoontii diineed ma wada laha, qof dhameeyena kuma jiro. Ha la dhegaysto tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, axkaamta sharciga, salaadeenna iyo cibaadaadkeennu iyo iibkeenna iyo guurkeenna ay noogu saxmayaan. Haddii wax la akhriyayna taa la akhriyo. Ha la dhegaysta barnaamijyada naafica ee adduunyadeennan wax waxtarla kusoo kordhinaya. Waxaanaan macnaha lahayn wakhtiga inaga qaadaynu ku mashquullay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga daweeye, in la iska daayo ayaa mudan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.